Ciidamada Booliiska Gobolka Nugaal ee Puntland oo howlgal ka sameeyay magaalooyinka Garowe iyo Burtinle oo ku soo qabqabtay xashiish, khamri, dadkii watay iyo gaarigii lagu waday. Ciidamada Booliiska Nugaal ayaa ku guuleystay inay kontaroolka Burtinle ku qabtaan 26 duub oo waaweyn oo xashiish ah, kuwaasi oo lagu soo qariyay dhar dhexdooda, iyagoona sidoo kale ee la hayo qofkii waday iyo gaarigii lagu waday. Waxaana socdo baaritaan isagoo sharciga la horgeyn doono marka lasoo gabagabeeyo baaritaankaasi. Sidoo kale howlgalkii ka socday habeenadan ayaa ciidamada ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe waxay kusoo qabqabteen duubab xashiish ah oo loo diyaariyey, iyada oo dhowr caagadood oo khamri ah iyo weliba dadkii watay. Waxaana socda baaritaan si sharciga loo horgeeyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Jenaraal Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliiska, saraakiishooda iyo bulshada sida dhow ee ula shaqeysay ee xogta usoo siisay. Taliyaha qeybta Nugaal Xuseen Cali ayaa sidoo kale xusay in dalacsiin uu u raadinayo ciidamada booliiska ee juhdiga ku bixinaya sidii loo siin lahaa maandooriyaha, isagoona sidoo kale faray ciidamada saraakiisha in lasii laba jibaaro howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha.